Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo habeenkii xalay ka qabsoontay hoteelka Mansoor ayaa shirkadda adeega bulshada ee isku socodka gobolada iyo degmooyinka dalka Sahal Transportation waxay dadweynaha caasimadda halkaasi 2022 ugu da'furtay adeega Sahal Taxi, kaasoo ay mas-uuliyiinta shirkaddu ay soo bandhigeen inay ka turjumayaan baahida dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana kuwa caasimadda ku dhaqan oo baahi weyn u qaba adeeg hufan oo shirkaddu ay ugu tala gashay inay si online ah tagaasideeda magaalada jooga Hargeysa ay dadku u kala raacaan. Mas-uuliyiinta iyo madaxda shirkadda oo ugu horeyn halkaa marti sharaftii iskugu jirtay wasiirada, asxaabta mucaaradka, xildhibaanada, bulshada qaybeega kala duwan, iyadoo qaarkoodna ay kala socdeen si layfa dunida dacaladeeda, ayaa waxaa soo bandhigay sanadka cusub waxa ay ugu talagaleen Khaalid oo isagu ah madaxa suuqgeynta ee shirkadda Sahal.
Caawa waxaanu halkan u joognaa oo aada markhaati noogu tihiin inaannu adeeg tagsi oo casriya oo la jaan qaadaya tiknolojiyadda casriga aanu daahfuri doono. Adeegan maaha markii u horreysay ee la daahfurayo. Shirkaddu 2018-kii ayaa waxay daahfurtay adeega qeybta tagaasida, kaasoo ay ku daahfurtay magaalada Boorama bishii sanadkii aynu soo dhaafnay ee Abril 2021-ka. Shirkaddu waxay sii daysay application kaasi oo ay ugu tala gashay tagaasida magaalada Hargeysa inay isticmaalaan oo ay macaash fara badan ka helaan oo ay qeyb ka noqdaan shirkadda Sahal, kaasoo u sahlaya inay ku helaan qiimo raalli gelinaya tagaasida. Sidaasoo kale caawa macaamiisha halkan soo fadhida, madaxda, dhallinyarada quruxda badan leh, shirkadda Sahal waxay doonaysaa inay daah furto adeega qeybta macaamiisha, kaas oo qof walba oo halkan jooga uu caawa wixii ka dambeeya uu ka dalban karo Play Store-ka ama App Store-kiisa, isagoo kala soo degaya mobilkiisa, isla markaana uu heli doono adeeg tagsi oo dhammaystiran. Adeegan tagsigu waxaa muhiima waxyaabaha uu kaga duwan yahay adeegyadii hore ee tagaasida ee magaalada ka jiray. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee la xusi karo waxaa ka mid a waxay ugu tala gashay macaamiisha in la heli karo tiknolojiyad la jaan qaadi karta adduunyada iyo taxi adeeg oo la jaan qaadi karaya tagaasida laga isticmaalo adduunyada applicationkooga oo kale. Bishaaro kale oo muhiima ayaan macaamiisha u wadaa. Bishaaradaasi waxay tahay qofka applicationka Sahal la soo dega ee saddex jeer ka dalbada waxa uu heli doonaa 3 kilomitir oo bilaash lagu qaado.
Wixii intaa ka dambeeyeyna Maxamed Cali, guddoomiyaha guud ee Sahal Transportation, ayaa madaxdii iyo guud ahaanba shacabka dunida ku dhaqan ee goobta xaadirka ku ahaa lana socday adeega shirkadda Sahal iyo bandhigga 2022 ay u samaysay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa halkaasi kusoo bandhigay.
Adeegan caawa aynu halkan u fadhino daahfurkiisu kuma cusba shirkadda, laakiin waxaa ku cusub habka uu shaqaynayo. Adeegan taxigu caawa siduu u shaqayn doono, adeegan taxigu wuxuu kii hore aan haynay kaga duwan yahay, tagaasidu waa tagaasida magaalada joogta ee awalba shaqaynaysay. Caawa waxaynu daahfuraynaa in macaamiishuna ay ku soo biiraan oo si online ah ay u heli karaan taxiga ugu dhow isla markaa ay dalbanayaan. Qofku iminka markuu application ka dalbado tagaasida magaalada joogta oo awalba 9-kii bilood oo u dambeeyeyba isticmaalayay adeegan Sahal application ayaa ay si fudud u heli doonaan. Waxaan ugu soo qabanayaa taxiga ugu dhow markaa halka uu taagan yahay, waana real time location. Marka macaamiishiina waxaan ugu bashaareynaa bashaarada uu sheegayey in mar kasta oo ay application ka soo dalbadaan saddex jeer ay heli doonaan safarka afraad 3-da kilomitir ugu horeeya inuu zero charge iyaga ugu noqon doono.
Wixii intaa ka dambeeyeyna mas-uuliyiin iskugu jiray asxaabta mucaaradka, xildhibaano, martisharaf kale ayaa halkaasi ka bogaadiyey adeega shirkadda Sahal ee isku hadlaynta amni iyo midda nadaafadeed iyo wakhtiga la ilaaliyey leh Ee shirkadaasi ay ku soo caanamaashay tan iyo intii ay ka dhex shaqaynaysay bulshada reer Somaliland.
Ugu horeyn waxaan u hambalyaynayaa Sahal Transportation. Runtii waa shirkad qiimo leh, dalkana wax badan ku soo kordhisay. Adeegyaday bixiso runtii anugu markhaati badan baan u furayaayo. Markaan xaqiiqda sheegay, dee baska ayaan si saxa aan ogahay. Wax badan buu runtii baskaasi dalkan kusoo kordhiyey. Runtii waa shirkaddii naga saartay, tusaalaha fiicanna dalkan ugu noqotay. Waxay runtii inagu xidhay transportationka caalamku sidaa u socdo ayay Somaliland ku soo kordhisay. Aad iyo aad baan runtii xisbi ahaan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaa runtii halkan maanta ay ku soo gaadhay oo aan qirayaa, waxa ugu horeeyaa waxa weeye shirkaddu waxay raalli gelisay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo qofku marka uu gaadiid raaco cibaadaa waajibta. Waxa laba ah oo guusha ay ku gaadheen aan u nisbeynaya iyadana ammaano. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Adeegganna waanu ku ducaynaynaa inuu Ilaahay isna barakeeyo, waana laga faa'iidaysan doonaa.
Shirkaddan Sahal ee caawa daha furaysa adeegan cusub ee tagsiga ah, Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelkuna isagoo ka duulaya dhiirigelinta shirkadaha dalka wax ku soo kordhiya ama ka shaqeeyaba, waxaanu miisaan u soo yeelnay in aanu ka soo qayb galno.
Maanta shirkadda Sahal waan ku faraxsanahay inay maanta soo bandhigto isbeddelka adduunka sida ay ula jaan qaadayso. Arrimaha ay noo tartay Sahal, marka laga tago transportation inayna siiso, waxaa jirta arrimo kale oo ujeedooyin, arrimo kale oo ka hoos qarsoon waxtarka ay noo leedahay oo berigii horeyna haystay, laakiin iminka aynu ka badbaadnay. Waxaa ka mid ah wakhtigaagu isagoo degdegaya markaad meel ku socoto eed u timaado, laakiin iyadoo ay on time ku dhaqaaqdo. Waxa kale oo ay saameyn ku yeelato waxaa la idhaahdo wakhtiga, qiimaha wakhtiga ayay kor u qaaday, in dadkii schedule iyo jadwal ku socdo ayay iyadana ay meeshii keentay.
Inamada dadaalay ee dhallinyarada ah ee iyagoo shalayna basaskii iyo gawaadhidii yaryarayd ee quruxda badnayd ee inamada quruxda badan ee nadiifta ay wadeen. Anigu dhowr goor baan raacay. Markan gaadhi Sahal leedahay raaco, waxaan xusuustaa Botswana mar boqorku nagu casumay 2004-tii, dirayskooda, labiskooda, quruxdooda iyo gaadhiga ay wataan nadaafaddiisa. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, anigoo taa horena ogaa, caawa inaad kordhisaan oo aad furtaan oo dadweynihii wax ka siisaan.
Ugu dambeyn, wasiirka jidadka iyo gaadiidka Somaliland ayaa xafladda soo afmeeray, isagoo si rasmiya adeegaasi xadhigga uga jaray 2022 Sahal Taxi, oo isagu noqonaya meel kastood ka joogsa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland mid si sahlan aad ku hesho marka abkiisa aad kala soo degto internetka ama Play Storeka Googlaha telefoonka.
Waxaan leeyahay shirkadda Sahal hambalyo, adeega cusub ee ay soo kordhiyeen ee Sahal Taxi. Waxaan sidoo kale ku ammaanayaa shirkadda Sahal oo annaga caawa halkan ay iyaga keliya aan marti loo ahayn, annagana wasaarad ahaan marti dadka halkan fadhiya ay noo yihiin, oo shaqadayadii ay ka mid tahay gaadiidku iyo shirkadda Sahal online minister aanu u nahay. Waxaan runtii ka markhaati kacayaa oo aan dadkii halkan ka hadlay aan u qirayaa inay tahay shirkadda Sahal shirkad halbeeg u ah oo u ah calaamad serviska wanaagsan iyo tayada shaqada ay u hayso dadkan iyo mujtamaca reer Somaliland. Aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda Sahal runtii horumarka iyo adeegga wanaagsan ee ay ku beegeen sanadka cusub.
Madashan ayaa waxaa ka muuqday adeegyada kala duwan ee shirkadda Sahal Transportation bulshada ay u fuliso, oo ugu horeyso ilaalinta wakhtiga, u adeegidda alaabaha kala duwan ee dalka gudihiisa ay bulshada reer Somaliland u isticmaashay inay iskugu diraan, iyo sidoo kale howlaha kala duwan ay ka wadaan caasimadda ee horumarinta si ay caasimaddu ula daan qaado Caasimadaha Geeska Afrika tagaasida heerka caalamiga ee ka shaqeeya. Ori Axmed Horri, On Cable TV, Hargeysa.